Mamba Sweden, everybody knows Sweden deganiya. Soomaali saanay ka tahay Sweden. Ma been baan sheegaya? Laba gabdhood buu isku dira. Labadii gabdhood meel beera intay isugu yimaadeen, mid baa sidii mindi loogu waday, wallahi nafta lagaga saar. It's him qofka isku diray. Asagana Sweden markii dambe irbad bay ku dhufatay. Intuu aroos damcay inuu muraayad buu wuxuu ku dhuftay aroos intuu ku dagaalamay, waa loo diiday. Khasab buu damcay inuu ku galo muraayad buu intay soo feer ku dhuftay, muraayadii baa gacanta dhan halboolayaasha saadihii jartay. Labadaa gacmood carsaa dhehdheh, labadaa gacmood Black Mambo saa dheh. Waa naafo qofkan meesha ka qayliya ujeedaan, waa naafo.
Khaalid Mulla wuxuu haystaa Black Mambo nin la yidhaaha. Waxaa weeyaan Khaalid wuxuu marayaa waqtis markaana aan ninkii saaxiibkiis ah ee xaaladiisa uu og yahay uusan micnaha usoo qarinayn. Sababta anigu ma garan karo. Baryahan waxaa aada usoo badatay in dhalinyartii Soomaaliyeed ee gameamka ciyaari jireen, ee qabiilada ka hadli jireen, ee qabiilada micnaha magacooda wax ku qaadan jireen, inay isku dhacaan, in la is aflagaadiyo, inaan waxba la xirin ilaa sagxadda hoos in la isla tago. Khaalid Mulla waa nin micnaha Puntland ka soo jeedo. Waxaa jirta wiil yar oo la yidhahda Jabra, isagu naftiisa Puntland ka soo jeedo. Aalad TikTok ah labadaa shaksi oo hal meel kasoo wada joogaan, markay reer iyo qabiil noqo isku reer ah, isma arki karaan. Ciladuna waxa weeyaan waa Khaalid Mulla, waa ninkani. Sababta ma garanaysaan ama weligaa sababta ma isweydiisay? Sababta Jabra ninkan mar kasta u dhacsan yahay ee Khaalid Mulla mar kasta oo Jabra micnaha u colaadiyey ma garanaysaa? Haddii aad garanayso, qof caqli u saaxiib baa tahay, shaxda social mediana fahansan. Haddii laakiin aada garanayn, aniga ayaa ku fahansiinaya. Labada wiil waa isku reer. Wuxuu rabaa wax kasta oo Majeerteen ku saabsan ama game kasta oo Majeerteen ah oo la ciyaaraya, Khaalid Mulla isaga wuxuu rabaa in loo ciyaaro, lacag kastana isagaa doonaya in la siiyo. Isagaa wuxuu rabaa inuu micnaha meesha diiq ka noqdo. Waxaa dhacda marka in saaxadda isagu laga bixiyey. Jabra iyo Khaalid Mulla markay noqoto saameyn social media, waxaa ku saameyn badan Jabra, waxaa ka magac weyn Jabra. Weliba haatan shout out ninkan uu helayo Jabra madaxiisuu ku helayaa, oo haddii Jabra la waayo ninkan waa la waanayaa. Qaali laakiin ma oga, Jabrana midda ayada ma oga. Beenidii ma sheegayin. Haddii maanta saaxadda social mediaha haddii laga waayo ninkii la yidhaha Jabra, Khaalid Mulla laguma arkayo, because waxa magac u sameynayo, hadalhaynta u yeeliyaan waa Jabra iyo kuwa lamid ah. Waxaan rabaa marka, Jabra ninkan muxuu ku haystaa? Waa isku reer. Midda kale, Majeerteenku miyaa kala dheersan? Annaga ma waxartaa inaad Khaalid Mulla i dhacsiiso Majeerteen oo aan ognahay qowmiyad sharafle inay yihiin, inaan dhahdo qolo laangaabaa jirtaa oo laga badan yahay, masena waa dhici kartaa? Midda kale, markaa Khaalid Mulla walaalkaa adigu micnaha isku reerka eedeen markaa garab istaagi wayso oo maanta aad garabkiisa ka baxo oo 90-ka aa meeg u haysto oo maalin kasta aa caanayso, meel uu micnaha runtii kaa harsan uu la'san yahay, ma qof kalaa maanta macnaha maanta aad badbaadinaysaa? Maanta ma nin Habiyaa adigu maanta aad badbaadinaysaa? Ama maanta ma nin Ogaadeen baad badbaadinaysaa? Ama nin maanta Dhulbaanta ah ama Warsangeli miyaa badbaadinaysaa? Ama badbaadinaysa? Sababta waxa weeyaan in adeerka wax u diidan tahay. Anaa micnaha meesha diiq ka noqoni, anaa bis qabiil caani, anaa micnaha reerkii lacag aruurini baa ninkaa ku haysataa. Waxaan ku leeyahay marka, ninkaas niyo ka dhac, ninkaa Jabra la yidhaahdo ka dhac. Weliba aniga waxaan dhihi lahaa tala ahaan, Jabra maanta waa nin dhalinyaro ah, waa nin maanta daayar ah, waa nin maanta runtii mustaqbal qurux badan leh. Inuu qabiili iyo waxyaalaha noocaas ku dhex jiro kulley uma wanaagsana. In ama YouTube iska furto ama Kick inuu iska aado oo live stream iska sameeyo ayaa runtii shacbiyadan u haysto inuu uga faa'iidaysto. Way nooga lacag badan tahay. Samicadda maanta uu leeyahayna haddii uu kusii jiro dhowr sano, macnaha uu TikTok sii joogo, way sii dhimanaysaa.
Because in adeeryaashii dadka u xigeen, dadkii isku dhiig ahayeen baa saa u doobursanaya, saa u bursanaya. Imise marka cadow ninka asaga yeelan karaa? Marka ninkii maanta ina adeerkii banaanka ka marlaasiin yahay, imise cadow yeelan karaa? Lama xisaabin karo. Marka Jabrayow, inaad go'aan midka haatan aa haysta mid ka bedel inaad qaadato oo meel kale aad runtii u madax dadato, aad u qurux badan tahay. Haddii Khaalid Mulla maanta TikTok wax u sheegayso ama wax uu ka helayo, isagoo ha qaato. Hadduu maanta geemo ku faanayo, isaga ha qaato. Midda kale, xalay waxaa arkay in nin la yidhahda captain waa arrin soo dhexgalay, uu leeyahay game aan idiin soo dejinayaa, labadiina qofki reeyo ayaa reerka u haray. Gamekaas weliba hala soo dedejiyo, in micnaa lasoo dedejiyo ayaa qurux badnaan, because labada wiil mar dhowr mar bay isdagaaleen, mar kasta isdagaalaan, reerkoodii micnaha dhibaato soo jiidaane, ha la kala saaro, game ha ku kala baxaan ayagoo isla hadlaynin, ninka sarreeyana may qaadani. Sidaa hala dhaho. Haddii sidaa la dhaho, qof kasta tabartiisu ogaanaya. Khaalid Mulla haddii laga badiyo, tabarta uu leeyahay buu ogaanayaa. Haddii sidoo kale ninkii reer Jabra uu badiyana, tabarta uu leeyahay buu ogaanayaa. Qof kastana shacbiyad uu haysto iyo magaca uu leeyahay iyo dadka xisaanaya meelo badan aan ka fiirinaynaa, macnaha dadka daawanayaan ka fiirinaynaa, qofka game badiyaan ka fiirinaynaa, meelo tiro badan baan ka fiirinaynaa, hadallada isticmaalaan baan ka fiirinaynaa. Bal waan qiimeyn lahayn qofka maanta TikToka saameynta ku leh, bal waa eegi lahayn oo cid saxda ay tahay baa ogaan lahayn. Laakiin sida haata ku socotay, sida haata tahay markii la eego, inaysan wax tiro badan qaldan yihiin baa la dareemi karaa. In wax badan inaa la sixi karana haddii gudaha loo sii galo aad bay mahadsan tahay, oo runta laga hadlo, runta la sheego, la yidhaahdo hebel baa qaldan. Madaxa in la dadbo adiga og qofka qaldan ma wanaagsana. Marka Khaalid Mulla waxaan leeyahay, muuqaalka aad bila dheeraaday, in wiilkaas uu ka laandheereeyo barnaamijyihiisa kale iyo kaariirkiisa uu xooqdo, Daahir Calasow iyo dadka micnaha ula dhiilgeliyo, Xuseen Magaali dadka ula dhiilgeliyo ayaa wanaagsane. Ninkaa ka yaray in adeerkii ah faraha ka qaado. Waa talada isla markaa anigu Khaalid Mulla aan siin lahaa. Intaasaan muuqaalka jecla sida kula wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmeyno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo macna Allah.